Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa si toos ah live u ah presale-ka ama ICO-ga coinka Monad. Haddaan fiirin, waxaa arkanaa Bortot X oo ay ku xiran tahay 1.2 milyan oo qofood ah in ay maanta ay soo dhigeen qoraalkaneti iyo sidoo kalena linkiga oo laiskaga diiwaan gelin lahaa. Waxay dhaheen Monad tokenka hadda wuxuu live uu ku yahay exchange-ga oo Coinbase. Sidoo kale waxay dhaheen waa coinka ugu horeeyo oo sale ku noqda ama lagu iibsan karo exchange-ga Coinbase. Sidoo kale waxay u ogolaadeen ilaa iyo 80 dalal oo ay ka mid tahay Mareykanka. Haddaa hoos u deg, waxaan arkanaa maalmaha oo dadka loo ogol yahay. Keliya waxa waaye 5 maalmood ayuu soconaa, kadibna waxa waaye uu dhammaan doonaa. Taariikhda uu bilaabanayo maanta waaye 17-da oo November, wuxuuna ku egyahay 22-da. So wuxuu keliya uu soconaa 5 maalmood. Halkii xaba oo coinka Monad qiimihiisa wuxuu noqon doonaa 0.025 senti ayuu ku fadhi doonaa. Waxaan ugu yar oo qofku uu ku iibsan karo waa $100. Maximum betka waxa waaye ilaa iyo 100,000 oo dollar ah ayaa loo ogol yahay qofka in uu ka qayb qaato. So minimumka waxa waaye $100, waxaan ugu badan 100,000 oo dollar ah. Total supply waxaa 100 bilyan. Sidoo kale waxaan aragnaa dadka waxaa loo qorsheeyey presale-ka ama ICO-ga 7.5%. So intaasid miro dadka ayaa iibsan karo oo sale ayaa looga dhigi doonaa oo public ah, qof walba ayaa ka qayb qaadan karo, laakiin dalal qaarkood waxa waaye looma ogola. Sidoo kale hoos hadda udegno arki karnaa waxay ku sheegayaan inta isla wixii kor ay ku sheegayaan. Intan waxa waaye waxay sameeyeen blog ama haddii kale article ayay kasoo qoreen oo ay ku sharxayaan Monad. Sidee marka aan ugu qayb qaadan karaa? Waxaa imaaneysaa linkiganeti. Sidoo kalena hoos ayaa kuusoo dhigi doonaa linkiga saxda ah waaye. Linkiganeti ayaa ku dhufanaysaa. Aniga nasiib daro markaa isku dayay, wadanka aniga aan joogo looma ogola in aan ka qayb qaato. So sidaas awgeesi kama qayb qaadan karo, laakiin adiga haddii oo fursadaasi aad haystid waa ka qayb qaadan kartaa. Inta waxaa ka arkanaa marka dalal badan in ay ka qayb qaadan karaan. Kuwan dalalkanet waxa waaye kuwa eligible-ka ah oo iibsan karo coinka Monad. Dalalkanet ayaa kamid ah Albania, Algeria, Andorra, Angola, Argentina, Armenia, Europa, Azerbaijan, Bahrain, Bangladesh. Laakiin Yurub waxa waaye hawada lagu cunay. Waxaa dhahay Europe, EU is sidelined, lol. Dalal badan oo Yurub ah kama qayb qaadan karaan, nasiib daro, oo wadankii xataa aniga aan ku noolahay oo kamid yahay. Sidaas awgees marka aniga ahaan kama qayb qaadan karo. So dalalkanita hadduu ku jiro dalka adiga aad ku nooshahay waa ka qayb qaadan kartaa. Soomaali xataa kuma jiro. South Africa, South Korea, Singapore, Serbia ujeedaa, laakiin Soomaali kuma jiro. So dadka wadanka jooga xataa kama qayb qaadan karaan. Keliya waxa waaye dalalkaniti oo meesha ku jiro ayaa ka qayb qaadan karo. Sidoo kalena coinka boqolkiiba 50 percentage, almost 150 percentage waxa waaye maalinta koowaad oo mainnetkeyga banaanka ayuu yaalaa. So 50% ayaa xirnaan doono. Taasna waxaa laga yaabaa in dadka xogoo ay sell gareeyaan maadaama mir badan oo suuqa lagu soo fasaxayo. Sidoo kalena dad qaarkood airdrop ay ku heleen, community ka mid ahayeen. Dad qaarkoodna waxaa hadda ayay iibsanooyeen. So wax oo return ah ma laga heli karaa ama faa'iida? Macquul waaye in uu return uu sameeyo ama percentage fiican uu dhaqaaqo, maybe dhowr iyo toban percentage ama haddii kale labaatan iyo dhowr ama 30 ama 1x. Macquul waaye in uu sameeyo factore lano fixed waaye. Waxaa ku gadanayso qiimihiis way cajiin. Haddii waxaan pricekaniti 0.25 suuq uu kusoo galo oo la bambigareeyo, kadib waxaa waaye lacagtaada lacag ayay ku dhaleysaa. Dad qaarkood waxay leeyihiin 1x ama 2x ayuu sameyn karaa. Dad qaarkood waxaa waaye hadda xilliga suuq uu ku taagan yahay maaha wax oo support gareyn karo coinkaas uu dhaqaajin karo. So factor hore waxaa laga yaabaa coinka in hype uu kusoo baxo, kadib waxaa waa la daadin doonaa. So coinankaniti FDV badan ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaan arkanaa inta FDV uu kusoo deganayo dadka ay qiyaasooyiin markii maalinta koowaad oo lasoo launch gareeyo, kadib wuxuu noqon doonaa, ay dhaheen, 2 bilyan oo FDV ah. So coinkanit waxa waaye waa layer one waaye, blockchain waaye. Sidoo kale EVM compatible waaye, sida Solana camal, fast wax walba u tahay. Laakiin EVM na way tahay oo Ethereum EVM kiisa ayay ku shaqeysaa. So Haddii oo linkiganid aa ku dhuftid, linkiga oo ay soo dhigtay Munaad, hoos ayaan soo dhigi doonaa. Dadka rabo in ay ka qayb qaataan ICO waaye, waa in exchange-ga oo Coinbase aad haysid oo ka diiwaan gashatay oo KYC oo kugu xiran yahay. Kadib waxaa lacag inaad kusoo shubtid, kadib waxaa waa ka qayb qaadan kartaa. So linkiganid ayaa ku dhufanaysaa, kadib wuxuu ku keenaa Coinbase ayuu ku keenaa. Markuu ku keeno, waxay ku weydiinayaan emailka iyo passwordga ayaa gelinaysaa. Markaa gelisan, waxaa waaye presale-ka ayuu ku keenaa. So aniga presale-ka ima keenayo. Marka passwordgay iyo emailka aan geliyey, keliya waxaa waaye home pageka ayuu igu soo celinayay. So sidaas awgeesi aniga kama qayb qaadan karo. Waa idin tuslaa si loo kala qaato ama waa iibsan lahaa, laakiin ya dowladda aan ku noolahay ma ka qayb qaadan karaan lahay. Marka linkii saxda hoose ayaa soo dhigaa. Fursad ma jirtaa? Macquul waa in percentage fiican uu sameeyo, adiga dhowr percentage xataa lacagta meesha USD ku haleed lacag ay ku sameyn kartaa. Sidoo kale waa coinka ugu horeeyo oo exchange Coinbase oo presale ay ku sameynayso. Mar walba waxa waaye waxaan risk ayuu leeyahay, waxaa laga yaabaa in oo lasoo daadiyo, mar qaarkood minus geli kartaa. So always do your own research. Hadalkeen financial advice maha. Coinkan waaye project fiican waaye, laakiin factor waxa waaye coinanka badnaan high baa jiro, way dhaqaaqayaan ama factor ay soo baxayaan, kadibna waxaa waaye beerta loo diraa. Markii correction fiican ay soo galaan, hoos ayaa fiican in laga aruurso. Sidoo kalena markii oo lasoo launch garay, insha Allah updatekiisa waan ila wadaagi doonaa. Laakiin dadka xiiseynayo, keliya linkigan ku dhuf, hoos oo kusoo dhigi doonaa website-kooda, website Coinbase ayuu ku geena, emailka, passwordiga geli. Kadibna waxaa waaye pageka ICO ga ku jirtaa, lacagta gashanaysaa, kadib waxaa submit ayaa dhehaysaa. Sidoo kalena dadka oo 100,000 wato iyo dadka $100 wato, waxaa la qaadanaa dadka $100 ayaa fursadood badan. So already dadkan lacag badan ay aruuriyeen, waxay rabaan dad badan inay ka qayb qaataan, leano haddii oo dadka jabeynaha gacanta loo geliyo coinka dhow way dambi gareyn karaan. Laakiin dad badan min 100 100 ama 500 ama $1000, waxaa saameyn saas weyn ee kuma yeelanaya priceka oo coinka ayay ka fikirayeen. Marka guul ayaan rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.